Waxaan intaa u yar dhaafayaa waxa weeyaan, had iyo jeer dhallinyarada oo runtii dadka soo kacaya ee u baahan inay taariikhda akhriyaan ee mustaqbalka dee waqti badan haddii Ilaahay deysto dee la yidhaho waa dadkii mustaqbalka. Akhriskuna waa ku yaryahay iminka, oo laba waxyaaboodba qoristuna way ku yartahay, inkastoo qoristu iminka soo yar badanayso, laakiin akhriska aad iyo aad baa looga wahsadaa. Qofkuna haddaanu akhriyin waxba ma oga, oo intuu akhriyaa un muddo wax ogaanaya. Marka laba waxyaabood baa akhriska ka baabiiyey oo meesha ka saaray, oo midi waxa weeyaan social media ku indhiyo dhagabeeleenoo maantaba waxaa laga yaabaa 9 saacadood ama 10 saacadood inuu waxaa ku jiro. Hadda intaad u baahantay inaad wax akhridaana gebiga 3 saacadood wax badan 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 ku faa'iidayn lahaa. Anu marmar baan article qoraa, hadduu ugu bato waa saddex page. Markaad eegto waxay odhanayaan, "War saaxib, waa badan yahay, waxaan maad si soo gaabi, ninka saddex page la soo gaabi siduu buuggaa uga baxayo." Horta dee waa hawl idiin taalla, waana wax aqoonta maskaxadiisa ku xidhan. Ta labaad ee meesha caqabadda idinku ahayna waxa weeyaan siyaasaddii baa iyo xisbiyadeennii iyo de waxaan socdaa ayaa maskaxdiina inta ugu badan gelisay. Halkii inaad naftaada dhisto, inaad mustaqbalkaaga dhisto, inaad aqoontaada dhisto aad gelin lahayd. Markay food yimaado dee waa halkaad go'aansato ugu rid, laakiin cumrigaaga inaad siyaasadu daba orodo macna kuu samayn mayso. Weliba dadka siyaasiyiinta ahi waxaa laga yaabaa inay dhalinyarada dee waa dhalinyaro oo la laab qaado oo wax badan oo waxbaa xumaanaya, waxbaa sidaasa oo dabeedna u qiiroodaba oo iskantarooliba kari waayo. Marka taana kulli nin baa yidhi, reer miyi baa dee lahaa oo miyigaasaa la deganaan jiro. Wuxuu yidhi, "Gurigayga marka nacasku soo marana waan aqaan reerkayga, marka ninka fariidka ay soo marana waan aqaan. Dabeedna waxaan ku aqaan," buu yidhi, dee waxaa safar baa soo marayo, baadidoon baa soo marayo, dad baa soo marayo, dad xigaalkiiya baa soo marayo. Marka wuxuu yidhi, "Markaan reerka ka maqanahaye maalinta uu nacasku soo marana waan aqaan, maalinta fariidku soo marana waan aqaan, iyo ninka ragga ah maxaan ku kala aqaan?" buu yidhi. "Nacasku reerkii iyo ciyaalkii buu la baroortaa oo igu soo diraa," buu yidhi. "Ninka waa idin dayacay, xoole waa kan maanta ma keligiin baa adhigii iskala joogo oo geeli iyo dhaanka idin kaxayna?" Dabeedna carruurtii iyo dumarkii oo cadhaysan baanu imaadaa oo ii xidhan nacas baa soo maray waana maanta. Maalinta dambena iyagoo sidaas oo odayga gogol u dhiga oo shaah usoo kariya, soo dhawaad, wallaahi waan soo daalay, odayga wax yaqsanya waynoo soo shaqeey, wallahi maanta nin ragaa soo maray buu yidhi. Marka maalinta nacaskaan ilmaadarkana soo maro waan aqaan, marka ana dhalinyarada waan aqaano. Maalinta nacaska u sheekeeyo wuxuu ku yidhaahdaa, "Somaliland meel xun bay maraysaa, 30 sannadood baynu caynka ahay, meelaynu soconnaa ma jirto." Marka waxaasaynu ku jiray, dowlad xun baa ina haysata, caynkan iyo dictator baa ina haysata. Nacaska waxaasuu idinku akhriyaya. Ninka raggiina wuxuu idiin sheegayaa, war Geeska Afrika waxaynu dhaamaa ma jiraan, iyadoo layna ictiraafsanayn ayaynu nabadgelyo samaysannay oo aynu dowlad dhisannay oo deera deera aanaynu hordiin. Iminkaan aniga shaari suwalka isku wasiir baan hayo, gaadhi yaro wantana baan wateeyo, caawaba magaaladaan marayaa, cidna kaxaysan maayo. Miisaaniyaddeenu kor bay u kacaysaa, nabadgelyadeennu waa wanaagsan tahay. War waddanka aan ilaashano, war waxbarta, war mustaqbalkayna dhista. Ninka raggaayna dhallinyarada intaasuu sheegaya, nacaskuna waa la barooranaya. Nacaskana iska ilaaliyo, mustaqbalkiina iyo dalkiinana ilaashada. Waxaa wanaagsan ee inoo dhismayna nin walbaba ku faano. Soomaalida kale oo dhan inaa wax dheer tihiin qalbigaaga ku hayso oo ku faan oo ku han weyno.